Wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble oo shaaca ka qaaday inuu socdo diyaargarow ku aadan sidii u dhici lahaa shirkii uu dhowaan iclaamiyey. Maleeshiyaad hubaysan oo xalay gubay tuulo ku taalla duleedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Allaha u naxariistay wariye Axmed Xuseen Cadow oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska Africom oo ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa duqeymaha lala beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaraha ka dhashay duqeymaha ka socda Gaza oo kordhay. Cabsi laga qabo inuu fatahaad sameeyo webiga Jubba ee mara deegaanada Jubbaland. Shacabka magaalada Jowhar oo bilaabay inay ku safraan doon kadib markii biyo ay hareeyeen magaalada Jowhar. Iyo baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo weerar afka ah ku qaaday dhigooda Midowga Yurub.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin ayaa la diyaara.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo diyaargarowga ku aadan sidii uu dhici lahaa shirkii uu dhowaan iclaamiyey ee looga hadlaya arrimaha doorashada. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu kaga hadlay safarkii uu ku tegay Jabuuti iyo sidoo kale inuu sheegay in Soomaaliya ay gelaysa xaalad doorasho. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu socdo u diyaargarowga shirka lagu wado inuu Muqdisho ka furmo 20-ka bishan Mey, kaas oo xal looga gaarayo khilaafka doorashada Soomaaliya. Qoraalkiisa ayuu Rooble ku sheegay in Soomaaliya ay gelayso xaalad doorasho ayna socdaan diyaargarowga shirkii uu iclaamiyey 20-ka Mey. Waxa uuna tilmaamay in shirkaasi uu ku qabsoomi doono muddadii loo qabtay. Dhinaca kale, waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaaray wakiilo ka socda dowlad goboleedyada, kuwaas oo gogolxaar u ah shirka 20-ka bishan lagu wado inuu Muqdisho ugu furmo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in wakiilada kulmay ay hordhac u yihiin qabanqaabada shirka uu ku baaqay Ra-iisul Wasaare Roble. U diyaargarowga shirka 20-ka Mey oo ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa socda, waxaana guddiga qabanqaabada ee ka socda maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi Macalimow. Qoraalka ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Roble ayaa yimid saacado kadib markii Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ay qoraal ay soo saareen ay ku muujiyeen inay ka walaacsan yihiin in Ra-iisul Wasaare Roble uu wajahayo cadaadis ugu imaanaya dalka dibaddiisa, kaas oo ku qasbaya inuusan dhexdhexaad ka noqon arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale, Midooda Musharaxiinta waxay Ra-iisul Wasaare Rooble ugu baaqeen inuu joojiyo safarada aan loo baahnayn ee dibadda iyo inuu muujiyo madax bannaani, islamarkaana si dhaqso leh uu u bilaabo howsha doorashooyinka si hufan.
Allaha u naxariistay wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaasha magaalada Muqdisho kana howlgalayay warbaahinta Dalsan, sidoo kalena kasoo shaqeeyey shabakadda wararka KNN, ayaa xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib xanuun dhanka wadnaha ah oo maalmihii lasoo dhaafay uu la jiifay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Marxuum Axmed Xuseen Cadow ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho. Aaska wariyaha ayaa la filayaa inay ka qayb galaan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo marxuumka eheladiisa. Dowladda federaalka iyo taliska Africom ayaa ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa duqeymaha lala beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya iyo taliska Africom ee Maraykanka ayaa ka wada hadlay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iskaashiga labada ciidan ee la xiriira duqeymaha Maraykanka ee uu ka fuliyo Soomaaliya iyo taakuleynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo taliska Africom iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada ay si wadajir ah u wada fuli doonaan labada ciidan, islamarkaana ay ka wada shaqeyn doonaan ilaalinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen in la xoreeyo deegaanada ay dalka ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn dhanka ciidanka kaga taageera dowladda Soomaaliya, waxa uuna Maraykanka Soomaaliya ku leeyahay saldhig ciidan uu ku tababaro ciidamada kumaandoosta Soomaaliya qaybtooda Danab. Diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxay ka fuliyaan inta badan gobollada dalka, iyagoona sheega in ay bartilmaameedsadaan hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobollada dalka. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor taliyaha howlgallada Africom uu magaalada Kismaayo kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay amniga deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidii laiskaga kaashan lahaa kor u qaadista amniga.
Iminkana Hiiraan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay gubay tuulo ku taalla duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa ka soo warramay Hiiraan.
Mid ka mid ah maleeshiya beeleedkii ku dagaalamay deegaanka Beledanuur ayaa habeenkii xalayto dab qabadsiiyey tuulada Bacaad Buuko, sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee isaga ku dhex jiray howlaha nabadeynta ee laga dhex waday labada beel. Wuxuuna ii sheegay inay kusii jeedaan tuulada Bacaad Buuko si ay u qiimeeyaan khasaaraha dhabta ay ka dhashay dabka, warbixin ay u siiyaan maamulka Hirshabelle uu ugu horreeyo Yuusuf Axmed Rusdabageed oo isaga garwadeen ka ahaa howlaha nabadeynta labada beel. Gubista tuuladani Bacaad Buuko ayaa keeni karta inuu fashil ku yimaado heshiiskii nabadeynta ee ka soconayay Hotel Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne, balse lama oga tallaabada uu qaadi doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Rusdabageed, maadaama arrintani ay dhacday xilli uu soconayay heshiis nabadeed ee laga dhex waday labada beel. Colaadda ka dhacday deegaanka Beledanuur ayaa sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakacaad u fara badan iyo saameyn ay ku yeelatay colaadani dhaqaaqa ganacsiga xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Colaadda u dhexaysa labadana beel ayaa u muuqanaysa mid haadaan kasii dhacaysa, maadaama aysan muuqanin wax soo dhowaanshaha tan iyo markii la bilaabay shirka nabadeynta ee u dhexeeya labada beel. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Qase haddaan aadnana, khasaaraha ka dhashay duqeymaha ka socda Gaza ayaa sii laba jibaarmay. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo isha ku hayay ayaa ka warramaya.
Waxaa weli dhulka reer Falastiin ka soconaya dagaal adag oo u dhexeeya maamulka Yuhuudda iyo xoogaga xaqudirarka ah ee reer Falastiin oo ay ugu horeeyaan dagaalyahanada Xamaas iyo saaxiibadooda. Duqaymihii saacadihii lasoo dhaafay ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'il waxaa ku geeriyooday ugu yaraantii 42 qof, halka tiro kale oo intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay tabinayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhanka kaleha, dagaalyahanada xaqudirarka ah ee reer Falastiin ayaa habeenkii xalay iyaguna waxa ay gantaallo xoog leh ku garaaceen dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in gantaaladaasi ay ku dhaceen bartilmaameedyo muhiim ah oo ay leedahay maamulka gardarada badan ee Israa'iil. Sidoo kale, bariga magaalada Qudus habeenkii xalay waxaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray ciidamada booliiska maamulka Israa'iil, waxaana halkaasi ku dhintay saraakiil booliisa, inkastoo aan tiradooda shaaca laga qaadin. Afhayeen u hadlay booliiska Israa'iil oo Mixi la yidhaahdo waxa uu sheegay in lix ka tirsan booliiska Yuhuuddu ay halkaasi ku dhaawacmeen, xilli uu diiday su'aal wariyaashu ay weydiiyeen inuu ka jawaabo. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay gaarigaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu markaasi intaasi ka badan yahay. Muuqaal baahiyaha fadhigiisu uu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee Aljasiira ayaa baahiyey sawaro iyo muuqaalo muujinaya gantaallo ku dhacay gudaha magaalada Tel Aviv, kuwaas oo geystay burbur iyo khasaare nafeed, sida uu telefishanku uu baahinayo. Laakiin afhayeennada dhinaca maamulka Israa'il ayaa diiday in arrintaasi ay faahfaahin ka bixiyaan. Dhinaca kale, waxaa lagu kala booday shirkii degdega ahaa ee golaha amniga ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ka yeesheen xaaladda murugaysan ee ka taagan dhulka reer Falastiin. Fashilka shirka ayaa yimid ka gadaal markii dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay gaashaanka u daruureen in markaasi Israa'il la cambaarayo, iyada oo markaasi Diblomaasiyiinta halkaasi ka jooga dalalka Ruushka iyo Shiinuhuna ay soo jeediyeen in si weyn loo cambaarayo tallaabooyinka guracan ee ku saabsan gumaadka reer Falastiin ee uu qaadayo maamulka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Netanyahu. Ugu dambayntiina waa lagu kala booday oo xitaa waxaa la isku raaci waayey in halkaasi qoraal laga soo saaro. Fariin markii horeba shirka in sidan u dhacayo u muuqatay ayaa muuqanaysay markii hore, waxaana arrintaasi laga dhadhasan karay war uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi, isagoo oo sheegay in haddii la tago golaha amniga uu qaadan doono dalkiisa qaraar aad u qaraar oo markaasi ku saabsan falalka guracan ee Yahuuddu ay Qaza ka samaynayso. Wasiirka arrimaha dibadda dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa isaguna habeenkii xalay waxa uu sheegay in markaasi ergeygu u jooga halkaasi oo markaas matalaya dowladda Ruushka isaguna uu si weyn u cambaarayn doono arrimaha ku saabsan dhulka reer Falastiin, si gaar ah duqeymaha Israel ay geysanayso. Madaxda dalalka Turkiga iyo Iiraan ayaa iyaguna saacadihii lasoo dhaafay yeeshay wadahadal wakhti dheer qaatay oo dhinaca telefoonka ah. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo hogaamiyaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa si qoto dheer ugu hadlay saacadihii ugu dambeeyey duqeymihii dhacay iyo gantaalada xoogga leh ee iyaguna ka imaanaya dhinaca kooxaha xaqudirarka ah ee reer Falastiin. Erdogan iyo Ruuxaani ayaa ugu dambayntii isla meeldhigay in tallaabo xoogle laga qaado maamulka Israa'il ee shacabka reer Falastiin gumaadaya, waxaana hadalka intaasi ay ku dareen ama war laga soo saaray madaxtooyada waddanka Turkiga lagu sheegay in ugu dambayntii Ruuxaani iyo Erdogan ay isla meeldhigeen in taageero hiil iyo hoobaha la siiyo dagaalyahanada xaqudirarka ah ee dalkooda difaacaya. Dhinaca kale waxaa jira dalal uu ka mid yahay Maraykanka iyo Ingiriiska oo dad badan oo muslimiina ay isugu soo baxeen, waxaana dhammaantood ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana maamulka Israa'iil. Waxaase xusid mudan in dhinaca Ingiriiska dadka shacabka ah ee dareenkooda muujinayay booliisku ay xabsiga u taxaabeen. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo isaguna khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'il uu kaga tacsiyeynayo gantaalada xoogga leh ee maamulkooda ku hoobanaya, kuwaasoo khasaaro badan uu ka dhashay. Master Macron ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay markaasi weerarada lagu qaadayo Israa'il, isaga oo garab istaagay islamarkaana rajo wanaagsan u muujiyey ra-iisul wasaare Netanyahu in xoogaga markaasi xaqudararka ee reer Falastiin uu weerarka weli ku sii wado, si buu yidhi Israa'il ay u xaqiijiso amnigeeda. Faransiisku ay ku nool yihiin in ka badan 60 milyan oo muslimiin ah ayaa haddana waxa uu ka mid yahay dalalka dhibaatada uga adag ay kala kulmayaan dadka shacabka ah ee muslimiinta ah. Arrinta reer Falastiin ayaa dunida ka abuurtay kala qaybsanaan aad u weyn, iyada oo dalalka Carabta iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee muslimkana si weyn dadka shacabka ay ugu soo horjeesteen duqaymaha guracan ee ay geysanayso maamulka Israa'iil. Amaal.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Cabsi weyn ayaa laga qabaa inuu fatahaad sameeyo webiga Jubba ee mara deegaanada Jubbaland. Waryahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Waxaa cabsi xoogan ay ka taagan tahay deegaanada dhaca dhinaca waqooyiga ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada kaabiga ku haya dhinaca webiga Jubba. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in dadka beeraleyda ee ka agdhowaa dhinaca webiga jiinkiisa ay isaga barakaceen guud ahaanba deegaanada webiga uu ka maro dhinaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Deegaanada sida weyn looga barakacay waxaa ka mid ah Baarsanguuni, Buuloguduud, Yoontoy iyo Goobweyn oo dhammaantood dhaca dhinaca waqooyiga ee magaalada Kismaayo. Dadka beeraleyda oo aan markaa xiriiro kala duwan la sameynay ayaa xilligan waxa ay xaqiijiyeen in webiga uu aada u soo biyo buux dhaafiyey xilligan, waxaana laga cabsi qabaa inuu fatahaad uu ka sameeyo deegaanadaasi. Maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin fatahaadda laga cabsi qabo in webiga Jubba uu ka sameeyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dadka beeraleyda iyo sidoo kale dadka degan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan Buulaguduud, Baarsanguuni, Yoontoy iyo Goobweyn ayaa ahaa dad horay uga soo hayaamay abaarta ku dhufatay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana xilligan markaasi ay wajahayaan cabsi xoogan oo ku aadan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, iyadoona inta badan webiga Jubba.
Iyadoona inta badan xiliyadan oo kale webiga Jubba uu fatahaad ka sameeyo deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanada kaabiga ku haya dhinaca webiga Jubba. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka fatahaadaha ayaan weli ku guda jirnaaye, imikana Shabeellada Dhexe. Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka bilowday inay dadku ku safraan doomo kadib markay biyo hareeyeen guud ahaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warramo Jowhar ayaa soo diray warkan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa bilaabay inay doomo isticmaalaan markii ay aadayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii ay go'day waddada laamiga ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Ilaa ay ku dhowaad 6 kilomitir ayay shacabka doon u raacayaan ama cagaf cagaf, taasoo lagu gudbinayo, ugu dambeynna ay gaarayaan tuulada Congo oo dhinaca koonfureed magaalada Jowhar kaga beegan. Gaadiidka aada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa hoomeeda iyo noohada loo yaqaano, ayaa halkaasi la geeyey intaysan biyaha soo gaarin waddada laamiga. Mid ka mid a darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo Jowhar oo ku sugan tuulada Congo ayaan wax ka weydiiyey qaabka dadka shacabka ay ugu qaadaan magaalada Jowhar una gaarsiiyaan tuulada Congo si ay usii gaarsiiyaan magaalada Muqdisho.
Biyaha waa socdaan, waa dhibaato, cagaf iyo lug iyo doon inta ka sokaa Congo aa lagu raaca. Doomaha la soo xiriir ka jira doomaha hadda aragnay oo shalay bilowday xilli dambe, xilligan hadda shaqaynaysay, culays badanana jiro, Ilaahay ka soo reebi karo. War hadda nin reebayo maamul Hirshabelle sheegaa u malay mana jiraan. Wuxuu geeyaa beedka maa loo dhahayo isbaarada horeysa. Waa halaas laftooda waa biyo, Jowhar ilaa Galaas waa biyo, laakiin doon ma qabato oo keliyaada ku go-an, ma meel doon marta ma laha. Meesha hadii la tago cariga hoose dheeraa doon la saaraa, xilli dambe la saaray, xilliga doonta saa shaqaysay. Maxaa kaloo la helaa marmar cagafaa la helaa oo tuma kasoo qaado Jowhar ay keento oo gaari jiidayso. Waa safar aan naxariis la'aan. Waxay garaash ku joogo waa soo baxeen, wixii waaweynaa garaash kaloo meeshaan meel meeshaan u oodnay, wixii meelaan u oodnay. Hadda waa un isku tasho haddii aan maamul aan waxaa noo oo cunimada kaliya yaqaano qaab waxay unanay ka maqlaan ceeb iyo aan aqooninba toban meer dibad mar iyo doomaha doonta $1 baa hele, cagafta $2 waa ilaa Jowhar sheegeen beriga.
Doomahan haatan lagu qaado shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee lagu gaarsiinayo tuulada Congo ayaa waxaa qiimihiisa ay tahay ilaa iyo $1 qofka raacayo doontaasi laga qaadayo, waxaana arrimahan ay kusoo aadayaan xilli fatahaadda webiga Shabeelle ee go'doomisay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe xarun u ah Hirshabelle, saameyn xooganna ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Baarey oo ka tirsan degmada Jowhar. Dadka aqoonta u leh dhanka beeraha iyo webiyada ayaa waxa ay sheegeen in laga gaabiyey wax ka qabashada xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaanada Hirshabelle, taasoo webiga marka uu biyaha ka marnaa loo baahnaa in howlo laga qabto, balse aysan dhicin, taasina ay sababtay in fatahaaddan saameyn ay ku yeelato magaalada Jowhar, go'doonna ay geliso. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakadda wararka KNN. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxay weerar afka ah ku qaadeen wadamada reer galbeedka, iyagoo ka dhiidhiyey ama dhaliilay sida ay uga aamuseen dhibaatooyinka ay mas-uulka ka tahay Yuhuudda ee ka dhacayay magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin. War qoraal ah oo ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa lagu yidhi: aamusnaanta baarlamaanka Yurub iyo ku guuldaraysiga wax ka qabasho la-aanta xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Israa'iil ee dhulka la haysto waxay ka turjumaysaa siyaasadda laba wajiileynta ah iyo habka aan dheelatirka ahayn ee xuquuqda insaanka. Hay-adda xeerdejinta ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay la yaab ku noqotay mowqifyada aan qotada dheereyn ee uu baarlamaanka Yurub ka qaatay xaaladda Gaza, xuquuqda aadanaha ee waddanka Carabta, si gaar ah Falastiin, iyagoo ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn arrimaha xuquuqda aadanaha ee dunida, islamarkaana midaasi ay tahay wax lala yaabo sida ay u wajaheen dulmiga Israa'iil ay ku hayso reer Falastiin. Guud ahaan warkii subaxnimaad kala socoteen shabakadda KNN xarunteeda magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa.